Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo soconayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana laga soo saaray shirkan warmurtiyeed la xiriira wixii looga wada hadlay. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Xuseen Macalin Cali, ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada warmurtiyeedka.
Kow, waxaa la go'aamiyey in 19-ka Nofembar ilaa iyo 1-da Disembar ay noqoto keenista iyo dejinta ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la isla qaatay 2-da ilaa iyo 5-ta Disembar inay kooxaha tababar ku qaataan garoonka kubadda cagta Wamo ee Kismaayo. Isla 3-da bisha waa qorituurka kooxaha si uu u soo baxo jadwalka isku aad-aadka kooxaha. 6-da bisha Disembar waa maalin nasasho. Waxaa la go'aamiyey in 7-da bisha Disembar uu si rasmi ah u furmo tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la isla go'aansaday in dib loo dhiga qabashada shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka furmi lahaa 30-ka Nofembar, waxaana laga dhigay 17-da ilaa iyo 20-ka bisha Disembar sanadka 2017-da. Waxaa kaloo la go'aansaday, maadaama ay bisha Nofembar suurtagal ahayn in la qabto daahfurka siyaasadda qaran ee isboortiga oo ka dhici lahaa Cadaado, caasimadda kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug, in laga dhigo horaantii bisha Janaayo 2018-ka, sanadka cusub, haddii uu Alla awoodda, hadduu Alla idmo, insha Allah. Wabilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ay hogaaminaysay wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo, ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana laga wardhowrayaa tartanka dowlad goboleedyada ee kubadda cagta oo ka furma magaalada Kismaayo 7-da bisha Diseembar ee soo socota. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.